Waxa ku jira waan filayaa koomadii weli ku jiraya, weli koomadii ku jira, kamana soo kicin. Yani waxaad kibirtidba, aad kibirtidba, aad kibirtidba, waa lagu kibir jebinaya xaqiiqdii, waa lagu soo gabanaya. Marka kibirka waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo, kibirka ha layska ilaaliyo, dulmiga ha layska ilaaliyo, xadgudubka ha layska ilaaliyo, aflagaadada ha layska ilaaliyo. Waxaasoo dhanba waxaan filaya waa lasoo arkayo. Maxay hayay, yani wixii ka dambeeyey way arkin, laa shak. Waxaasoo dhan waxaan ku badbaadinaynaa mahadda Allah subxaana watacaala. Ilahay waan mahad celinayna, laana ilahay waa mar walba maxaa yeelay garabkeena. Really, ana waxaan filaya malaa'ig min Allahi baa maxaa yeelay meeshaas ka dagaaltamaysay. Waalkii Sheekh Weliye waxay sheegeen marka xaqiiqda intaas maxay yani ay ku dhan tahay, waana xaqiiq weeyaan. Laakiin dadka deegaanka iyo loo baahan yahay maxaa yeelay feejignaantaas oo la feejignaado, xuduuddaas maxaa yeelay la adkeeyo, lagala shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo maxaa yeelay isjacaylka iyo ehelnimada iyo tolnimada iyo taasaa mataqaanaa ay guushu maxaa yeelay keenaysaa. Cid walba Soomaaliyeed waxaan leenahay Laascaanood waa iman kartaan, waa magaaladiini, waa dhisan kartaan, waa maal gashan kartaan. Maxaa yeelay maaha Laascaanood cid Soomaali kale laga xigo, loo soo qaadan maayo baasaboor, taysare lagu weydiin maayo, xageed ka timta lagu odhan maayo. Badan badan dadka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray waddadaas, alla wixii maanta ka dambeeya lagu dhibaya haba yaraatee ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka ganacsan karaya, degi karaya, waa u furan tahay. Sababta magaalada iyo dalka in lagula dhisto iyo inaad keligaa dhisatid in lagu dhista ku qurux badan, taasaa mataqaanaa yani ka wanaagsan. Inta adigu isku soo koobi lahayd muhiimadda in baa loo baahan yahay walaalayaal in laga shaqeeyo. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa warmuhu kibir iyo bagbag waa soo aragteene, waxba hadda idiin tarimayso. Waxaan gelinaynaa ii sheeg, waxaan gelinaynaa xaalad degdeg macayada gelinaynaa. Intaa hadda isku hadhay u bal nabadgelyada iyo maxaa yeelay midnimadeeda ka shaqeeya, oo maxaa yeelay idinku bal wadajirkiina fiiriya. Waxba bagbag iyo kibir waxba laguma gaadho xaqiiqadii. Aakhirka waad kibirsanaysaa, wallahi dhulkaad ku dhacaysaa, waa sii siiganaysaa. Tusaalayaal yaroo kooban baan idiin soo qaadanaya, waan idin dheeriyan filaya, oo aan odhan karo waa mucjizatu akbar oo loo baahan in la diiwaan geliyo. Mucjisooyinkaas laba waxa iskale Garaad Cabdisaaq Garaasoofe radiallahu tacaala canhu, baan cumri Ilaahay ha barakeeyo, cumrigiisa dheereeye. Midna waxa iskale Cabdirasaaq Falaanug, caaqilka.
Ma Kaydi soo dhawo mudgu kula malaynaya.
War dhamaalay mise maanta kadib waan iska hadlayay?
Maya, hadda gashay.
Oo ada maanta kadib waaban xiiqaybe, maxaa islahaa maanta kadib.
Maya, Cabdirasaaq Falaanug iyo waxaa maraysay iyo
Haa, saxdaay badan baad maqlaysay. Ilaahay baarik, ilaahay baarik. Labadaas kusoo saddexdaas kusoo koobaya qisa cajaayiba. Waan aaminsanahay waxay noqon doonaan qisooyinka waaweyn ee maxaa ilayaan in badan laga sheekeyn doono. Gacsaaq Garaasoofa wuxuu yidhi maalintii uu iyagu hor imanayey ee Laascaanood daaradadu ka socdeen, hawsha culus maxay ka jirtay, ayaa wuxuu kusoo hadal qabsaday hadalkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa markii yani diintu cusbayd ee diintu sirriyada ahayd ee dadka sida hoose wax loogu sheegi jiray, asxaabta la dhihi jiray, raggii aad arkayseen la siin jiray, ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed, Ilaahow waxaad ku gubaysaa diinta bicumarayni, yani laba Cumar Ilaahu diinta ku gubay. Ilaahay waa u aqbalo, wuxuu ku gubeeyey Cumar ibn Khadaab radiallahu anhu ardaah. Cumar ibn Khadaab Ilahay ku quweeyey. Maalintii Cumar ibn Khadaab islaamay, waataa islaamkii baa wuxuu noqday kor, casa alislaam, waa guuleystay islaamka. Garaadku isagoo xadiiska uu qaadanaya wuxuu Ilaahu waxaad ku quweyeysaa reer SSC iyo Dhulbahantada laba nin oo reer Yagooriya mid ahaan ku gubay. Laba nin waa in Cabaashe iyo maxaa Cabdisaaq Khaliif. Ilaahay wuxuu ku gubeeyey oo ducadii Ilaahay u aqbalo, Cabdirasaaq Khaliif uu ku gubeeyey. Wa aqwa annaas, Ilaahay waa gubeeyey isaga, dadkiina waa gubeeyey baa aaminsanahay. Waxaa loo baahan hoosta in laga xariiqo. Laascaanood markuu garaadku soo galay wuxuu yidhi haddii nabadda laisku diido, hadday fiirsada kelmaddaas, haddii nabadda laisku diido, caqligu shaqayn waayo, annaka oo mataqaanaa 500 in ka badan dabaabaad wadana ayaanu mataqaanaa gobonimo dagaaltamaynaa, sidiina idinku cagaagan aad u baxdeen u bixi mayne, Anagoo geel iyo ari sidana ayaa mataqaana dagaaltamaynaa. Tibigaale si leefanu aragnay 9-kaa bilood geel iyo arigu ma kala istaagin. Shalay u dambeysay way arkayseen magaalada weyn ee Buuhoodle, Ilaahay barakeeye, xoolaha iyo geela iyo waxyaabaha laga soo rarayay way arkayseen. Shalay u dambeysay hal maalin ma kala goyn, hal maalin yani ma kala goyn. Waxaa loo baahan yahay laftarkeeda in hoosta laga xariiqo. Qisada saddexaad oo cajaayibka ah oo qisas walcibar aan riyadan aamsanahay, muxaadarooyin weyn baa laga geli karaya, ahlucilmigu muxaadarooyin fara badan weliba sii busgaran karayaan, weliba anigu waa iska taataaban karaya, wax fara badan baa laga baahan karaya. Waxa weeyaan Cabdirasaaq, Chief Caaqil Cabdirasaaq Faalug, maalintii uu lahaa Faysal Cabdi Bootaan in alla inta naga harayo waan dagaaltamaynaa, ayuu Faysal wuxuu ku yidhi: "Cabdi, maanta haddii aad goosatay dagaal, waan kula qaadanay dagaalkii, laakiin waxaan ku tusi doonaa ayadoo maxbuus ah in maxayda Laascaanood lagu soo xidho." Ilaahay waxa Qur-aankiisa ku yidhi: "Min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahadu Allah." Yani waxaa ka mid ah yani dadkan rag baa ka mid ah oo ka mid ah yani muuminiinta oo hadday Ilaahay subxaana watacaala ay la ballamaan, Ilaahay ballantooda oofinayo. War sadaqa Allah, waxaan filayaa Ilaahay nin buu sheegay. Marka ragga waxaa aaminsan in laga soo ducaysto oo Ilaahay leedahay noo weydiiyo, Ilaahay noo barya, ducadu dhacaysana laa shaka walaa rayb, yani shakigama jiro xaqiiqdii. Waxaan filaya in dad karaamaysan yihiin, in la karaameeyo wallahi xaqiiqdii way istaahilaan, in la karaameeyo xaqiiqdii way istaahilaan, sababtoo ah adduunyada inankun ka dhiman baan waxaan aragnay hadalladoodii oo xaqiiq ah oo dhab ah. Hadalladaas waxay ku xaqiiqsanayaan, kutusayaan hadihi xarb xarbi mataqaanay xaqa inuu ahaa, oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaata inuu ka helayo mataqaanaa iyo ajar iyo yani weyni inuu ka helayo xaqiiqdii marka yani laga hadlayo, marka laga tago yani waxyaalaha kale. Marka walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay dulmigii iyo daalimka waxaa filayaa in jabiyey, ay maantana maxaa yeelay ay dareemayaan. Really waxaa jirtay, waan kusoo kala gabeeyey, Beder baa waxaa loo taag waayey, Abujahl baa loo taag waayey markii xoolihii Quraysheed ay badbaadeen meel kale ay mareen ayaa lagu soo noqday. Xoolihii noo badbaadeen, maxaa yeelay niyo iska noqda lagu yiri, meesha waxba ka faa'iidaysaan. Way diideen, waxay dhahay: "May, anaga Maxamed maanta waa inaan maxaa yeelay yani is aragnaa." Bacbacdoodii, buqbuqdoodii way arkayseen wixii maxaa yeelay yani Beder ku dhacay nimankii. Markaasaa ayaddii Qur-aanka waxay ahayd: "Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Yani waxaad Ilaahay u yaboohanayseen ma hesheen? Qaaluu bala, xaqiiqdii way heleen. Marka nimanka waxaa leenahay: "Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Waxaad yani Ilaahay ka yaboohanayseen xaqiiqadii maanta way heleen maa filaya. Haddii xitaa hadda ay isoo biimiyaanna, intaa iyo wax ka daran inba maxaa yani gaaraysa, laa shaka intaa iyo wax ka daran ayaa gaaraysa. Oo maxay ahaydey mar walba yani daalimka Ilaahay garabkiisa waa ka baxa, taas xaqiiq ah. Ninka madluumkana Ilaahay wuxuu la jiraa garabkiisa ayuu ahay. Marka waxaa leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Taasaa mataqaanayay maxaa ahaydey loo baahan in lasii xoojiyo, lasii adkeeyo. Waxaa intaa ka dambeeya waxaan filayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, oo nabadgelyada mataqaanayay iyo xasiloonida iyo qaaradda iyo dalkaba in maxaa la ilaaliya muhiim ah. Geeska Afrika maanta waxaan filayaa inanka ilaalin jira Geeska Afrika ilaalin lahay dowladaha jaarka. Inta dambe waa si kafta baan filayaa dowladaha jaarka calima annaga muxiimaadka ka dambeeya amnigiina maxaa leedahay sugana, amnigiina sugana. Dowladahaas waxaa laga ilaaliyaa dowladaha jaarka ayaa laga ilaaliyaa. Kale duwa hareeraheedu waa filaya moogtahay. Marka waa kale xaqiiqdu waa saas. Marka insha Allah bidna kariim waxaa leenahay walaalayaalow, dhulkiina ha idin deeqo, dalkii ciidina ha idin deeqo. Haddaad ictiraaf ku heleysaan iyo haddii aan idinku helayn, haddii dowladaha ku heleysaan iyo haddii aan ku helayn, haddii aad nabad iyo barwaaqo ku heleysaan iyo haddii aan ku helayn, nin walba carrada Ilaahay intuu kaga uumay inuu iimaansado wax ka qaalisan ma jiro. Cabdisaaq Khaliifa hore uu sheegay, wuxuu waa ninka intan haddii ay nagu yar tahay, haddii nagu badan tahay, haddaan ku gaajoomiyo, haddaan ku dherigniba, waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, naga badan naguna filan baan leenahay.
Laakiin wax Ilaahay mahadiyo, waxaan filaya taariikhdu dib bay isku qortay. Ingiriis awoodda ay arkaysa ba 21 sannadood lala dagaaltamayey. Maantana iyagoo dee dowlado shisheeye caawinayaan, shirkado waaweyn oo shidaalka ay caawinayaan, sababtoo ah dagaalka dadku waxu haystaan in maxay dadka dhacay dagaal saameyntiisa iyo leebuu ahaa, oo maxaa yidhi shirkado lacago malaayiin dollars gaaraysa laga cunay ayaa mataqaanay maxay dowladda ka riixayay. Shirkadahana afallah afallah cunaa salafan wixii lagaga cunay, wixii lagaga cunay shidaalka deegaanka ayaagana insha Allah dadka deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa ayaan aaminsanahay waa laga faa'iideysan doonaa in ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka laga faa'iideeyo. Yani waxa weeyaan waa waajib taasaa mataqaanay yani xagga ah ummadda Soomaaliyeed intii yani miyirka usoo degayaan oo dowladda Soomaaliyeed oo ka shaqeysa midnimadeeda jirka. Absolutely hawsha la qabtay waxay ahayd hawl ay dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnaa. Haddaba fursada midaas hawsha dadka deegaanadaasi si qabtay waxay ahayd hawl dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnaa inay qabato, laana dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dhaaratay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, u dhaaratay ilaalitaanka calanka iyo yani dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa filaya dowladda federaalka Soomaaliya haddii mar laga kor qaado waajibkii saarnaa, in waxay ahayd xaqiiqda ay garato oo xaqiiqda ay fahamto, xaqiiqda ay maxay miyirkeeda usoo dego. Haddii miyirkeeda usoo degi waayena, dee nimanka hadda waxay joogayaanba waa 4 sano. Hadda 4 sano iyo 2 sano iyo bar iyo waxba hadhay magta sanad xitaa ku dar oo isqabqabsi iyo buuqbuuq iska dhasho, 3 sano waxaa hadhay badhe. 3 sannadood waa wax simple aad u yar waan filaya. Marka waxaan filaya dadka reer SSC inay 3 sano sannadood adkaysataan. Dowladdii Soomaaliyeed ee cusub ee timaada Xasan Sheekh ka gadaal ayaan maxay leeyihiin wadaxaajooda wadahadal la fuuri karayna. Inta ka horeysa dalkeena, dadkeena iyo deegaankeena hayna deeqo, aynu ilaashana un midnimadii wadajirkeena. Taasa wax walba ka muhiimsan. Midnimadii wadajirka meel lagu gaadhaa, midnimadii wadajirka guul lagu helaa, midnimadii wadajirka cid walba lagaga adkaadaa, midnimadii wadajirka sharaf iyo karaamo lagu yeesha. Taa ogaada. 6 bilood iyo 9 bilood ka hor Suldaan Siciid awood maahan Garowga inuu imaado. Waad arkaysa maalintii uu Boqor Burhaan Boqor Muuse Laascaanood imanayay, wasiirada qaar waxay lahaayeen boqor kusoo dhow Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaa ahayd waxyaalaha hadda iska arkaysa mooti. Maantana Garowga intaad gaarigaa kasoo kaxaysatid ayaad magaaladaada imanaysaa, ka daweynaysaa, ka quraacanaysaa, ka cashanaysaa, degaysaa, maxaad ku nafisaysaa. Marka waa wax maxay yani Ilaahay loogu mahadnaqo. Taa waxa lagu keeno waan filaya waa midnimo iyo wadajir. Dadka mandaqada wada dega ee walaalaha ah ee isku eegta, waxaan ku baaqayaa in midnimada iyo wadajirka la ilaaliyo. Dan waaweyn baa loo baahan in laga shaqeeyo. Hadalkii waxaad qaadataan Jaamac Kadiye raxmatullaahi caleyh, raxma waasica, maankiina ku haya inaan malaayiin milyuun cadowga aad leedihidiin, in milyuun cadow aad leeyihiin, yani maankiina ku haya. Marka in ciidan adag oo deegaanka iyo dhulka intaa laga difaaca in la dhiso oo waxa weeye waxaan aaminsan inay waajib tahay dhalinyarada ciidamada isqorto, labada deegaan ee ciidamada maxaa yeelay isku dhafaan oo ciidamo adag oo deegaanka oo dhan ilaaliya la sameeyo, si cid kasta oo mataqaanaa ay soo hujuumta, iyadoo cidna inay dulmiyaan maaha, laakiin cid kasta oo soo hujuumta si mataqaanaa yani isaga difaacaan. Kole taas adkeyn taa in geli jiro laga wada shaqeeyo oo layska kaashado waxaan aaminsanay inay waajib tahay. Qasab maaha in maamul lagu midooba, horta taa ogaada, qasab maaha in maamul lagu midooba, laakiin waxaa qasab ah in lagu midooba awoodda ciidan iyo midnimo. Taasaa mataqaanaa iyada qasab oo geedka go'an ah, in ciidamada iyo awoodda ciidanka iyo midnimadiisa yani laga shaqeeyo oo deegaanada ciidamadooda la mudeeyo oo xuduudahooda la sugo oo cadow kasta oo ama dibadda ka yimaada, gudaha ka yimaadee, laga wada difaaco la sameeyo, la dhiso, kuwana lasii tagayo hadda joogaan. Waxaan filayaa taa inaan ka wada shaqeyno oo u saayeyno. Taasa maxaa yidhi wax walba iyo meel walba aynu ku gaadhanaa. Marka dhammaantiin waa salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Mursi soo dhawow, Mursi soo dhawow. Marka waa iska xirayaa. Bal wax haddaad doonaysaa inaad ku darsataan. Halgamaa waa arkay Suldaan Garaase sawirka soo dhigtay suldayan ninkaasi waa hadalkiisa waa ka caddaa isimo badan, marna kama leexleexan. 2 maalmood kood buuxta hadlay. Marka waa legend wey, legend. Mina ma maqlaysaa? Mina waa seextay, waa umayn, waa mashquulsan tahay. Halkana waa iska soo xiraya aniguna. Khayr baa isku ognahay no brita haddii alla idmo. Maanta kuwii iyaga iyo kuwii taageerayay ba caawa dadka ugu calool xumaa adduunka jooga. Marka Muuse Biixi iyo wixii taageeray nooca doonaan ha ahaadeen baa maanta ugu muruga badan. Marka ha ku taagnaato. Ayaga khayr baa isku ognahay, waa iska soo xirayaa.